Dhigbaxa dhaqaale ee ku socda danyarta Somaliland. Maalmihii u dambeeyey, Somaliland waxaa siisa soo daraysa uga muuqda xaalad dhaqaale oo adag, taasi oo si gaara u saamaysay bulshada danyarta. Sicir bararka joogtada, qiimo dhaca shilinka Somaliland ayaa sababay in nolosha maalinlaha ay noqoto mid culus, iyadoo dad badani ay dareemayaan culays aan hore loo arag. Bulshada mushaharka ku qaadata shilinka Somaliland iyo ganacsatada lacagtaasi ku ganacsata ayaa noqday kuwa ugu nugul ee saamaynta isbeddelkan. Qiimaha doolarka Maraykanka ayaa gaadhay heerkiisii ugu sarraysay, iyadoo 100kii dollar maanta uu marayo ku dhowaad 1,115,000 oo shilinka Somaliland ah. Taasi waxay muujinaysaa in suuqa sarrifku uu si weyn gacanta uga baxay, islamarkaasina aanay jirin xakamayn muuqata oo lagu hayo. Saamaynta ugu weyn waxay ka muuqataa awoodda wax iibsiga shacabka, taasi oo si weyn hoos ugu dhacday. Qoyskii danyartaa ee horeba ula daala dhacayay nolol adag ayaa haddana wajahaya duruufo ka sii liita, iyadoo qiimaha miciishada daruuriga ahi sida raashinka, shidaalka iyo adeegyada asaasiga ahi ay si xawliya u kordhayaan. Dhinaca kale, hay'adaha dawliga ee mas'uulka ka ah dejinta iyo xallinta dhaqaalaha sida Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa lagu eedaynayaa inay ka gaabiyeen tallaabooyin wax ku oola. Ilaa iyo hadda lama arag qorshe cad ama go'aan rasmi ah oo lagu xakamaynayo sicir bararka, lagu hagiyo suuqa sarrifka lacagaha, taasi oo sii kordhinaysa walaaca iyo kalsooni darrada shacabka. Hooyooyinka ku ganacsada suuqyada ayaa si qiira looga hadlay dhibaatada nololeed ee haysataa. Hooyooyinkaasi waxay sheegeen in ganacsigooda hoos u dhacay, halka qiimaha alaabtuna uu si joogta ah u sii kordhayo, taasi oo sii adkaynaysa inay daboolaan baahiyaha qoysaskooda.
Hooyo suuq u soo baxday baan ahay. Ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan.
Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam: dad dan yaroo waxbaba haysan iyo nin dee dhergoon dareemaynba dhibta taagan.
Ganacsatadii dadkeegii ma arkayso, masaakiintaasaanu nahay dee halkaa ku dulman hooy.
Waa liintii saaka aanu wada taagnay iyo saxaarada aanu saaka wada taagnay. Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray, noo iman jiray, ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray, horta way hakadeen oo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen 4,000 oo shilin.
Dhanka kale, Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa si adag u muujiyey dareenka guud ee shacabka, isagoo sheegay 100kii dollar gacanta dambe waxa uu joogaa 1,110,000 oo shilinka Somaliland ah. Aniga ayaa ma dhowey sarriftay. Muddooyinkii ugu dambeeyey sarrifku waxa uu gaadhay halkii ugu sarraysay ee uu gaadho. Dowladda iyo baankii dhexe ee danyarta inay ku daawadaan ma qurux badnaa. Hadalka abwaanka ayaa ka turjumaya dareenka guud ee bulshada oo u aragta in xaaladdu u baahan tahay jawaab degdeg ah oo ay dowladdu bixiso. Si kastaba ahaatee, xukuumaddu waxay ku doodaysaa in sicir bararku uu qayb ka yahay isbeddellada caalamiga ah. Wasiirka ganacsiga dalxiiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa golaha wasiirada u sheegay in dagaalada ka socda Bariga Dhexe ay saamayn ku yeesheen dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka badda. Wasiirku waxa uu tilmaamay in kororka caymiska maraakiibta iyo kharashaadka soo dejinta ay sare u kaceen qiimaha badeecooyinka la keeno dalka, maadaama ay Somaliland si weyn ugu tiirsan tahay ganacsiga dibadda, isbeddelladaasina ay si toosa u saamaynayaan ganacsiga gudaha. Intaasi waxa dheer, waxa uu sheegay wasiirka ganacsigu inay qaadeen tallaabooyin ay ka mid yihiin kormeer joogto ah oo lagu samaynayo suuqyada ganacsiga, la socodka qiimaha shidaalka, wadahadallo lala yeesho ganacsatada. Ujeeddada ayuu ku sheegay in la ilaalinayo xasiloonida qiimaha iyo in la yareeyo saamaynta sicir bararka. Hase yeeshee, inkastoo dadaalladaasi la sheegay, haddana shacabka badankiisu ma arkaan isbeddel muuqda. Dareenka guud ee bulshada ayaa ah tallaabooyinkaasi ay weli yihiin kuwa aan ku filnayn culayska jira. Xaaladda dhaqaale ee Somaliland waxay muuqataa mid maraysa marxalad xasaasi ah. Sicir bararka, qiimo dhaca shilinka ayaa isu beddelay dhigbax dhaqaale oo si gaar ah u saameeyey dadka danyarta. Waxaa jira baahiyo degdeg ah oo loo qabo in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo ka mid yihiin xakamaynta suuqa sarrifka, kor u qaadista kalsoonida lacagta gudaha iyo dejinta siyaasad cad oo lagu yaraynayo sicir bararka. Haddii aan si degdega wax loo qaban, xaaladdani waxay khatar gelin kartaa xasiloonida dhaqaalaha, waxaana ay sababi kartaa dhibaatooyin bulsho oo ka sii ballaaran. Shacabka Somaliland waxay sugayaan jawaab iyo xal dhab ah oo ka yimaada hay'adaha mas'uulka ka ah ay arrintani saaran tahay.